Asalaamu calaykum walaalahii Soomaali dhammaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Habeen dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan, dadkii subax u tahay subax wanaagsan. Marka daraad khalad yaraa dhacay, khaladkaasna wuxuu ka dhacay gabadha saaxiibteeda ku dhacay. Sawir noocaas camal inay meesha geliso ani ma jecli ya. Marka khalad uu ka dhacay, haddana waxaa idin leenahay macnaa dee waxaas sawirkaas oo bil Ramadaan ay tahay hanagala raali noqdo. Teeda kale macnaha waxaan codsanaa macnaha dee deg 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 hala joojiyo ya, deg deg hala joojiyo. Aniga bini aadanaan nahay, qof walba bini aadana khalad wuu ka dhacaa. Daraad waxyaabaha meesha aan ku arkay, dad badanaa caytin iyo hawaari aflagaado iyo dhaqan xumo iyo waxaas iyo ma aniga ay noo soo qoreen. Noloshaan aniga aan noolahay anaa xaq u leh, teyda waaye. Sida aniga aan rabo ama sidii aniga ila wanaagsanaata aan u noolaana, qof fikirkiisa ma ku noolaanayo. Taas qof walba maskaxdiisa geliyo. Nin walba noloshiisa xuri uu yahay, sida uu rabo ha u noolaado. Xisaabtan Ilaahay kaliya aa leh, ma fahanteen? Teeda kale ana qof Soomaaliya ahay, Muslim ma ahay, diinteyda Islaamka ku dhashay. Qalbigeyga wax ku jirana aniga iyo Ilaaha og. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, degdegsiimada hala joojiyo. Dhalinyaro fara badan oo macnaha dee wanaag iyo wax samayn lahaayeen aa macnaha kasoo hor istaageysin. Degdegsiimada hala joojiyo. Teeda kale shacabkeyga Soomaaliya dhammaantiina 6 saca wada dhalateen, 6 sac maalin oo qoraxda kulushaa wada dhalateen. Koos fudeed iyo degdegsiimo iyo xanaaq aad socotaa tihiin. No cool, nin walba noloshiisa xor asaa ah ya. Ani maantadan qof aan weligay arkin oo aniga reer koonfura ahay ya, reer Shabeelle hoose ahay. Nin waxaan arkayaa macnaha dee Hargeysa aniga iga soo caynaya, Jabuuti iga soo caynaya. Koos maxaa sameeyey? Wax xun ma sameynin de, aniga ma sameynin shakhsiyadeeda, ani Ibraahim aana ma sameynin, ayadaa samaysay. Ayadana marka dee waxay u samaysay waxay tahay dhaqankooda waa caadi, waa waxaas oo kale wax caadi uu ka yahay, wax dhib leh uu ka yahay malahan. Laakiin ani dhibaata ii keenaysa, ani shakhsiyadeeda ma soo gelinin. Ayadana waan u sheegay, isla markii way ka qaaday, laakiin dad kalaa qaaday oo sawiraantaas oo xumaantan faafinooyo. Dhib ma lahan, dad nin walba wuxuu raba ku qoro, laakiin ani Ibraahim ahaan qof Soomaaliya ahay, fikirkeyga hal waaye, mana bedeli doono. Waxaa idinka codsanaa walaalahayga, joojiya degdegsiimada, joojiya. Teeda kale aniga xanaaqan iyo waxaan wax iiga keena waxay tahay micnaa dee qofaa intuu dadaa qoraale inta iisoo qorayan waxay leeyahay Soomaaliya soo ku imaanaysaa. War Soomaaliya iga xigo, Soomaaliya anaa leh, waddankayga waaye. Lama horaanka coosku jiilaal waay meeshaas. Ha dheeraato ama ha dhowaato, waqtigay noqoto waa noqonaa. Laakiin dadaa ana iisoo qoray Soomaaliya haddaad tagto waa lagu dila iyo Soomaaliya waa lagu yeelaa see camal waddanka ma waxaas degdeg taas macnaha wax fiican maahan. Dadka waxaas sameeyey way iswada og yihiin. Fadlan aniga tan waa idinkaaga dulqaadanaa, laakiin dadka kale ha ku samaynina. Hanjabaad joojiya. Halahaanoo sana ujeedin, 27 sano. War cimrigeena waa cimriga waa socdaa. Dagaalkaas aan dhashay ilaa iyo haddana dhib la socdo. Billah caleyk anaga joojiya, foodaa la joojiya, jeceyl hala sameeyo, isfaan hala sameeyo, buuq yaa la sameynin, deganaan hala muujiyo. Fadlan waxaa idinka codsanaa, seeflaboodkan aa ku socotiin joojiya, joojiya, billah caleyk joojiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, meesha aniga aan iskugu duceyn lahayn oo macnaa dee wanaaga iyo waxa isfari lahayn. Okay, qoftan saaxiibteeda waaye, diin kale dhaqan kale haysataa, waddankaane u dhalato. Okay, hadda isbaranay. Okay, waqtigaa isiinaya wax yar wax yar laakiin hal maalin baan dhaha waryaa xijaab ku xiro, diinta Islaamka hadda soo gal maan ku dhaha? Waa maya. Saasa diinta ani waa iga carare. Teeda kale fikirka oo dadka Islaamka maanta fikirka laga qabtana waa ogtihiin. Okay, ana qofna ma dhahay be, mana dhahay diinteeda hadda soo gala ma dhahay. Ayada inay fikirkeeda iyo qalbigeeda uu kasoo go'o maahine, ani ma dhahay diinteeda soo gal. Aniga hadda ertid waa inaad diinteeda soo gashaa. Waxay noqonaysaa taas ani fikirkeeda inay soo gasho, waa inay wax barato, ay ogaato xaqiiqada dhabta ay ogaato. Taasna waqtiga qaadanaysaa. Billah caleyk walaalahay Soomaaliya, waxaa idin sheegaa degdegsiimada hala joojiyo, billah caleyk. Dad badan hadda gabadha saaxiibteeda Facebook kusoo darsaday, ma taqaaniin maxaa ugu soo darsanaysaan? Dadaa qoraal usoo qorooy, dadaa caytan usoo qorooy. Billah caleyk hala joojiyo waxaas, ceeb waaye, wallahi ceeb waaye ya. Anaga adduunyada waa ka go'annahay. Okay, dadka adduunyada ka go'anow, ana adduunyada ka go'an, ana Yurub waa joogaa, ah free ahay, nolosheeda caadiga ahay. Inta waxaan umaaday waxay tahay inaan noolaada umaaday, nabadaan umaaday, ma fahantahay? Teeda kalena micnaha dee dadaa i dhahaaya ma naagta caddaanta markii ay tahay ma gabar Soomaaliya waa. Okay, intaan gabadha caddaanta aan barin, maxaa gabar iigu keeni weysa adi? Waa may waa ii keen haddaa hadlay miya? Waraa wax ma kuu sheegaa, wax ma idiin sheegaa? Fiiri, caada la iska dhigo, hala baashaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi tale u daa videogan adaa kuu soo duubay, micnaha dee dadka group sawirka adaa soo dhigtay, dadkii caaya waa ugu talagalay videogan. Asalaamu calaykum, waxna idiinma qabo, micnaha dee intaana idinku soo gowgeynaa. Habeen wanaagsan. Ani laakiin jawi deganaan ku jirnaa, ani iyo saaxiibteyda waa baashaalownaa ya. Waxaan joognaa webiga agtiisa iska joognaa, webiga agtiisa iska joognaa, waa iska baashaalownaa, maasha Allah. Marka habeen wanaagsan idin lena. Waa kana meeshaan joognaa, jawi degan iska nasinoonaa.
Waxaa romantic time dhalinyarada, wiilasha Soomaaliya, gabdhaha waa idinka sheegteen. Wiilasha Soomaaliya romantic maha alla ma fahantay? Romantic kala noqdo, gabdhaha loo naxariisto. Ya ani waa jeclahay gabar Soomaaliya inaan guursado, laakiin calafkayga iyo nasiibkayga saa noqday. Igu soo duceeya, hamiyaa leeyahay, rajaa leeyahay, sida aniga aan rabay inay ii hagaagto. Igu soo duceeya, habaar kala joojiya. Dadaa weligood waxay igu darsan ay soo habaaray kaale, maxay igu darsatay, maxaa ii habaaraya? Caada la iska dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.